Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulantanimo fayla guudalaal ha ka dhawaada dooga maygoysinka guudalaasa xarunta telefishinka qaranka u sakalay beledka Xamar. Qodobo doogaysanka guudala doontana waliba kumad nagadeeya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu shir gudoomiye kulan kukudawaha abaaro dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa weli uu shir gudoomiye kulan guddiga qaranka abaaro kaasi oo diiradda la ka saaray sidii liin dardar geli lahay howlo gurmadka liinka faa'iideey lahay dadka Soomaaliyeed iyo saameeyay abaarta. Xukuumadda Soomaaliya yo u dardargeliyay gurmadka dadka abaaro iyo saameeyeen iyo waliyo deersiyana gargaar shal duwan deegaano ku tirsan gobollo dalka. Kulankan iyo weli saha ka aaday xilli shalay iyo geekaba xukuumadda Soomaaliya kula wareegtay gargaar boqortooyadaasi Sacuudi Carabiga. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyo xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Beledka Xamar uu weli ku daahfuray shirbahaweynta korontada uu soo dareero doono muddo 3 bere ah. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo xukuumadda Soomaaliya Xasan Ebdi Nuur weli beledka Xamar uu ku daahfuray bahaweynta korontada dalka kaasi uu soo dareero doono muddo 3 bere ah. Shirkan oo uu weli ku qayb galay agaasimiye guud ee wasaaradda xukuumadda Soomaaliya, xubno ku socda wasaaradda dowlad goboleed, mas'uuliyiin kale oo ku dareerayaan shirkado korontada iyo biyo, maamul goboleedka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Shirkan oo intiisu socdo doona oo lagu doodo doono siyaasadda tamarta qaranka, sidii adeega korontada ee liindeersii lahaayay deegaano baadiye ah. Sidoo kalena wali laha ka bandhiga mashruucyo maalgeliga ah kaasi oo kaabiya korontada iyo mashruucyo kale oo la ka ballaariya adeegyada korontada oo sidii liindeersii lahaay deegaano miyiga iyo gobollo dalka qaar. Hana kumid agaasimiye guud ee tamarta dowlad goboleedyada dalka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland iyo waliyo hadhawaayana shirkan geeka ku furmay beledka Xamar kaasoo laha ka bandhigaya adeegyada kaabiya ee korontada. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo xukuumadda Soomaaliya Xasan Ebdi Nuur oo uu daahfuray shirkan iyo wali uu ku warbiyay ujeedka shirkan iyo qorshe wasaaradda ee dhanka korontada eh. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle oo kulan la qaaday musharaxiinta insuran xilka golo shacabka ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo uu wehelaya madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Emed Hagar ayaa awraad wali uu kulan la qaaday musharaxiin insuran xildhibaano golo shacabka ee dalka. Madaxweynaha ayaa wali uu musharaxiintiisu in sheegay intiisu diyaar ay daahfurka sidii nabad inka dhii lahayd doorashada soona aan ballan qaaday intii ka dhigi doonta koraasta hirsan si nabad ah. Inka dambeyntii madaxweynaha ayaa wali musharaxiintiisu kula dardaaramay intii hay'ado amniga qaran iyo kula shaqeeya nabadgelyada magaaladaasi Beledweyne. Madana akhbaaro banaanka milatariga Burkina Faso oo ka dhawaaqay dowlad cusub. Madaxweynaha ku-meel deerka ee Burkina Faso ayaa wali uu sabtiga ansixiyay xukuumad ku-meel deer ah taasoo uu ka jaray wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladii la afgambiyay. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Roger yaa sabtigii wali uusan caleema saaray madaxweynaha Burkina Faso si uusan hogaamiyay dowladaasi ku arrimi doonta muddada hadareerto 8 sano ah USA hadareerta. Gudalayaal intaasaninka dhanyadooga maaygoysanku gudalaasan xarunta telefishinka qaranka u sakalay beledka Xamar. Tan intii doogan doojowna ka kulama doono walisinku ku tabaane sidaasay ammaanaa lah.